Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America. Toddobaadkan aad ayuu xiise badan yahay. Doorashada dalka Maraykanka oo aad u sii dardargelaysa, war cusub baanu idinkaga haynaa. Donald Trump iyo Kamala Harris oo dagaal culus u dhex maray, Trump oo hadal aflagaada leh ku yiri Kamala Harris. Sidoo kale Tim Walz waa ninka ay Kamala Harris u dooratay ku-xigeenka. Lama filaynin, laakiin maxay tahay sababta u dooratay? Soomaaliduse maxay ka dhaheen? Ilhaan Cumar waanu ka takhalusaynaa, waxaa sidaa yidhi ninka ay la tartamayso. Doorasho aan laisula harin ayaa soo socota Talaadadan. Ilhaan Cumarse maxay ka tiri? Sidoo kale Olimbikadii waa dhammaatay, 30 sano iyo Soomaaliya ila meerayso. Muxuu yahay qorshaha guddiga Olimbikada Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wariyaha weyn, Ustaad Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Ustaad, waa dhowahay, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadeen, idinkuna soo dhawaada.
Aad iyo aad, ustaad. Waad maqlaysay qodobada toddobaadkan. Xasaasiyad meeshii ugu dambeysay maraysaa doorashada dalka Maraykanka. Soo dhawow, dadweynahana waan soo dhaweynaynaa mar walba. Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsan tahay, ustaad Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo saaray, isku soo dubariday, soo shiilay, soo hagaajiyey ustaad Cabdiraxmaan oo Ilaahay sukadiisa asaga la-aantii aysan baxaynin. Ahlubeyd weeye. Siyaasadda Maraykanka gudaha, dabadda, saameyntay Soomaalida ku leedahay ayaan toddobaad walba aad ugu falanqeynaa, iyo weliba caalamka oo dhan iyo Soomaalida dalka gudaha Maraykanka ku nool. Ustaad, su-aasha Soomaalidu ay jeceshahay inay isweydiiso, Ilhaan Cumar iyo culayska soo food saaray ee doorashada u tegi doonaa xubinta u dambeysa, Tim Walz maxay u dooratay Kamala Harris? Why?
Cabdixaafidow, toddobaadkii hore markaan halkan kaga hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay dadka la dooran doono. Waqtiga ayada ah cid lama soo xulanin. Waxaa markaasi aynu lahayn sida loo badnaa ee la filayey ninka la yidhaahdo Josh Shapiro oo ah guddoomiyaha gobolka Pennsylvania. Maadaama uu ahaa gobol lagu loolamayo, waxaa la filayey in gobolada lagu loolamayo sida gobolka Pennsylvania, Arizona in qof laga soo xulan doono. Laakiin sidii la rabay ma aysan noqonin ama la filayey. Waxaa markaasi soo shaacbaxday in Tim Walz oo markaasi ah guddoomiyaha gobolka Minnesota in loo doortay ku-xigeenka. Hadalkaa ama doorashadaasi waxay noqotay mid lama filaana, dadkuna ay aada isu hadalhayeen sababta loo doortay. Laakiin waxaa halkaa ku cad in xisbiga Dimuqraadigu uu kalsooni uu isku qabo, sidaa daraaddeedna aysan u baahanin inay doortaan shaksi ka imanaya goboladan la isku haysto. Marka waa rajo wanaagsan ayaan oran karaa. Tim Walz waa shaksi noocee ah? Run ahaantii marka la fiiriyo, waa nin ka duwan siyaasiyiinta kale marka la fiiriyo, Josh Shapiro iyo raggan kale iyo inta hadda tartamaysa, Donald Trump ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Xagga hantida marka la fiiriyo, ninkan waa nin danyar ah, macallin buu soo ahaa. Waxa uu ku dhashay gobolka Nebraska oo ah gobollada dhexe ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa macallin, sidoo kale wuxuu ahaa shaksi dalka militariga dalka Maraykanka muddo 24 sane ah ku jiray. Markii uu ka fadhiistay kadib waxa uu noqday macallin, isagoo markaasi tababaro ahaa kubadda Maraykanka, kubadda cagta Maraykanka la yiraahdo American football ayuu u ahaa tababare. Marka waa shaksi garanaya dunta iyo maaragta qaabka ay communitygu u dhisan yihiin. Hantida iyaga isaga marka la fiiriyo uu leeyahay, marka loo fiiriyo, waa nin iska danyara. Dadka kale, Kamala Harris oo kale, 10 milyan baa maaragta qiyaas ah inay haysato hanti. JD Vance sidoo kale isna hanti 10 milyan ah ayuu haystaa. Donald Trump waa billionaire. Ninkani lacag ka yar 300,000 ayaa bangiga ugu jirta ama hanti dhanba uu ka leeyahay. Marka taa waxay tusinaysaa inuu yahay qof dadka ay noqon karaan, qof ay aamini karaan, qof dareemi kara nolosha iyagu ku nool yihiin, soo maray. Marka waa relatable, waa qof
lamida bulshada lamida.
Lamida wey, oo aan ka duwanayn, oo maaragta xataa qaabka u hadlayo. Marka aad baa loola dhacay. Xataa waxay gaareen qolyahan Republicanku inay waayaan meelo ay ninkan ka duraan oo ay u arkeen Inuusan lahayn dulduleel, iyagoo isku dayana dulduleelo u haleen oo hadda militariga markuu ku jiray iyo waxaanuu sameeyey iyo waxyaaba adugu iska malaayacni ah inay ku warwareegayaan oo aysan ku haynin kiis weyn. Sida hadda Josh Shapiro hadduu iman lahaa, iyagu waxay leeyihiin Josh Shapiro yaanu ka baqaynay, laakiin waa waxaan ogan karaa waa kuturikuteen. Waxay rabeen in Josh Shapiro la doorto, sababtoo ah wuxuu leeyahay kiisas dulduleeluhu lahaa oo waxyaaba waxaa jiray dhanka maxkamadaha hadda ka hor waqtiga isagu uu hayay xafiiska, in xafiiskiisa ay jirtay kiisas laysku haystay. Marka waxaasoo dhan baa soo bixi lahaa, waana waxyaabaha aan anigu filayo in xisbiga Dimuqraadigu uu oga weecday ama oga leexday Josh Shapiro, because waxay keeni lahayd iska qabsi badan baa ka iman lahaa iyo inay siin lahayd qolyahan meelo ay ka galaan oo dulduleela ah.
Ustaad, haddaan su-aal ku weydiiyo, Tim oo hadda loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, tigidka la haysta haweeneydan Kamala Harris iyo Soomaalida taariikh dheer oo fog ayaa ka dhexaysa. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, aadayay ninkan u jecel yihiin. Ujeeddada waa maxay, adoo soo koobay?
Aad iyo aad. Tan iyo intii uu kasoo tegay gobolkan uu ku dhashay ee Nebraska, waxa uu ku sugnaa gobolka Minnesota tan iyo markii laga soo bilaabo sagaashameeye, horraantii sagaashameeyadii, 96dii ama dhexdhexaadkii ayuu usoo guuray gobolka uu ka shaqaynayey. Kadibna siyaasadda dalka Maraykanka ayuu kusoo biiray. Waxa uu ka mid ahaa aqalka ayuu ka mid ahaan jiray, oo wuxuu ahaa golaha deegaanadu ka mid ahaan jiray, oo waa qof in badan kusoo jiray, Soomaali la soo shaqeeyey, ilaa uu markii dambe uu kasoo noqday, uu ka noqday, maxaa la yidhaahdaa, uu ka noqday guddoomiye gobol. Muddadii uu guddoomiyaha gobolka ahaa, Soomaalida aad ba ula shaqeeyey. Waxyaabaha weliba isaga aadka loogu maaragtay loogu mahadceliyo ayaa waxaa ka mid ah inuu Soomaalida shaqo fara badan uu siiyey oo boosaska ugu waaweyn uu u magacaabay. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar inuu aad usoo garab qabtay. Xamse Warfaabaa ka mid ah oo ay asxaab ahaayeen, oo weliba inta aan booskan uunan u magacaabin Biden inuu ahaa ninkii isagoo wasiirka u magacaabay, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda dhaqaalaha inuu isagu maaragtay uu guddoomiye uga dhigay. Sidoo kale booskii marka uu ka tegey, ku-xigeen gabar Soomaaliya ayuu uga dhigay. Marka waa nin Soomaalida aada u gacan qabtay, dhanka markay noqoto iskuulaadka cuntadii bilaash uga dhigay, tuitionka iyo waxbarashada sidoo kale aada ugu gacan qabtay. Marka waxaa jirtay kaftan markii lasoo doortay in Soomaalidii ay ku kala tamayeen baraha bulshada, ay lahaayeen yaa soo bixi doono qofka la sawiran Tim Walz, qof walba uu yidhaahdo anuu saaxiibka ahaayo, isagoo garabka haysta uu soo gelinaya, yacni kumaan kun oo qof. Taana waxay runtii ku tusinaysaa inuu yahay qof bulshada ku dhex jiray, Soomaalidana maaragtay aad uga dhex muuqanayay. Qof walbaa sawir soo dhigay oo leh Tim Walz ayaan maaragtay saaxiibkay Tim Walz baan halkan uga mahad celinaya.
Waa gartay, ustaad. Haddaan qodobka intaa uga baxno, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobo xasaasiya noo soo socda. Donald Trump oo aqbalay in uu la doodo Kamala Harris oo waagii dhowaan ka badiyey doodii odayga madaxweynaha hadda Maraykanka weli ka ah, Joe Biden, kaasoo afka ciidda u daray gabadhan oo dacwo uga ahayd sharciga taqaana, inay ishelaan waxay u eg tahay arrin dood aad iyo aad u adag oo taariikhi inay noqon doonto. Cabdiraxmaan baa nooga warrami doona. Ilhaan Cumara doorasho adag kusoo socota ayaa noo soo socota. Balse ustaad, gobollo dhowr ah ayaa jira oo haatan Kamala Harris ay daraasadaha horudhaca ay hogaaminayso. Maxay yihiin? Maxayse kaga mutaysatay ama kaga qaadatay oo kaga hormartay Donald Trump gobollada?
Aad iyo aad, ustaad. Daraasaadka hadda horudhaca ee dadka laga qaado waa codadka dadka la fiirinayo inta doorashada laga gaarayo, way marba waa lasoo shaacbixiyaa. Kamala Harris shalay waxaa soo shaacbaxday in ay tan guud ee waddanka inay Donald Trump laba buundo inay kaga horeyso. Waa markii ugu horreysay. Arrintan jawiga dhan bay bedeshay, sababta aan laysma lahayn halka ayay soo gaaraysaa. Hadda muddo 3 usbuuca unbay ahayd markii ay soo gashay saaxada. Marka waa arrin runtii uun la filayo inay sii dheeraan karto oo uu gaabkaasi sii weynaan karo. Gobollada weliba ay aadka ay hadda ugaga hormartay ee min afar afar dhibco iyo shan shan dhibco ay uga horeyso waa gobolladii laysku haystay, sida gobolka Pennsylvania iyo Wisconsin Iyo sidoo kaleeto gobolka Michigan oo Muslimiin badan ay degan yihiin. Waa saddexdaa gobol ayay hadda kaga horeysaa. Gobolada kale ee hadda toddobaadkan ay ka ololeynaysay waxaa ka mid ahaa Arizona iyo sidoo kale Nevada. Georgia waa tii toddobaadkii hore tagtay. Kuwaana iyaguna waa meel waxay isla marayaan dhexe oo foodda ayay iskula jiraan. Marka waxaa la filaya inay ka hormarto, laakiin waxay ku tusinaysaa Kamala Harris in dadkii ay kasbatay, weliba gobolladii la isku haystayna ay hadda qaar ay ku horeyso dhanka codaynta. Marka waa shaqo u taallo Trump iyo kooxdiisa oo aad mooddo in beryahan uu khalkhal galay. Shalay toole waxa uu aflagaado uu u geystay Kamala Harris goob uu fadhiyo oo uu ula fadhiyey si maaragtay private ah oo aan ahayn meel public ah ayuu dad uu la fadhiyey, ayuu wuxuu u isticmaalay ereyga ba'da ka bilowda afka Ingiriiska, innagana dha'da ka bilowda. Run ahaantii waa hadal gaf ah haweenka ku ah, dumarka ku ah, maaragtay tusinayana.
Akhlaaq xumadaas iyo aflagaadada caan buu ku yahay Soomaa oo lagu yaqaan inaan xishoonin, oo dumarka aan ka xishoono, dadka disableka aan ka xishoonin, oo madowga ka xisho, cid uu ka xishoodaa ma jirto.
Waxaa jirta in campaignka qolada isaga u haysa, Cabdixaafidow, ay ka jawaabeen eedaas. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha isir iyo abba oma laha inuu caayo haween. Waa arrin aad loogu qoslay noqotay. Inta laga hayo record uu isagoo sheegaya weliba oo leh xubinta tarankan qabanayaa iyo waxyaabaha waad ogeydeen soo shacbixi jira.
Aad iyo aad.
Marka nin ule oo caaya oo aflagaadeeye inuu yahay, iyagiibaa xataa ma aragtay ee ceeb ku tahay in hadalladaas ay dhahaan, laakiin kama xishoonayaan. Marka laakiin waxay marayaan meel hadda aad mooddo nin daad qaaday xumbo cuskay oo kale, oo ay aflagaadadii badanayso oo maaragtay madax ku garaacashadii ay badanayso. Hadda shalay toole waxa uu ku qabanayey press conference ama shir jaraa'id goobta uu ka degan yahay Mar-a-Lago la yidhaahdo Florida xaruntiisa ayuu press release ku qabtay. Uu halkaa isagoo weliba aad u caraysan, waa goobta uu ku aqbalay tartanka inuu foolka fool u arko Kamala Harris oo uu beryahanba uu ka warwareegayay. Marka waxaa la oran karaa waxay ka timid cadaadis aad loo saaray isaga oo saxaafaddii ay saartay oo maaragtay bulshadii ay saartay oo laleeyahay Kamala waad ka cabsanaysaa. Marka hadalladii uu xataa uu sheegayo waa kuwo isku dardarsan. Hadda ka hor isla goobtaa wuxuu ka yidhi diyaarad ayaa nala dhici gaadhay ayuu yidhi, isagoo markaa sheegaya in asaga iyo duqa magaalada San Francisco Willie Brown la yidhaahdo oo sagaashameeyadii ka ahaa inuu yidhi, oo Kamala Harris ay markaa xoogaa waa uu xiriir ka dhexeeyo. Marka inuu yidhi diyaarad baa nala dhici gaadhay helicoptera, emergency baanu maaragtay meel ula degnay, laakiin ninkaasi Kamala Harris waxyaabo xun buu ka sheegayay. Isagu markaa isma lahayn hadalkaaga dib loo soo baarayaa. Waxaa dhacday in ay gebi ahaanba ay ahayd mid been ah oo aysan jirin wax diyaarada oo ninka ay weligii wada raaceen. Sidoo kale wax diyaarada ah oo emergency landing oo Trump uu lahaa inaysan jirin oo recordka aysan ku jirin. Marka odaygii waa isku dardarsamay iyo maskixiyan inuusan xataa maaragtay uusan waxoogaa inuu isku dardarsamay ayay dadku isla dhex marayaan. Waynu arkaynaa kolley wixii ka soo baxa arrimihiisa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Waxaa taabatay arrinta ku saabsan dooda. Doodaanu goormo ayay dhacaysaa udhexaysa Kamala Harris iyo Donald Trump? Isku dhexyaaciisana waxyaalo fara badan oo wararka warbaahintu ay qorayso, xataa hadda inuu Iiraan ku eedeynayo communicationkiisa inay afduubtay baanu maqlaynay. Odayga paranoia ku dhacday maslada soo dhow.
Odayga paranoia waalan baa ku dhacday. Arrinta Iiraan iyada laftirkeedu waxay noqotay mid lala yaabo oo uu sheegay in horaantii bishii hore inay arrintu dhacday. Marka waxaa weeye, muxuu u qarinayay intaa? Muxuu waagaa u sheegi waayey? Waxay noqon kartaa inuu yahay mid uu arkay in hadda ay xaaladda sii xumaanayso oo uu oga dhigayo marmarsiyo oga dhigayo. Hadday run tahay waktigaas ayuu sheegi lahaa. Marka waa un arrimo madax ku garaacsho ah. Haddaynu usoo noqono goobta iyo waktiga doodda, iyadu waa un tii markii horeete ee la cilaamiyey September 10-keeda ay ahayd inay dhex marto Donald Trump iyo Biden. Tii labaad bay ahaan lahayd, laakiin waa tii uu Trump uu dib uga noqday kadib markii Biden uu iscasilay. Marka Wuu ka warwareegay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu ugu dambeyntii inuu ogolaaday. Marka waynu arkaynaa, laakiin waxaad moodaa in isagu shuruudihii uu rabay iyo waxyaabihii inay daaqadda ka baxeen. Marka oma aha mid wanaagsan isaga ayaan oran karaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku jirnaa. Ilhaan Cumar iyo culayska soo food saaray ee doorashada ayaanu eegi doonaa. Nin ay laba jeero hore afka ciidda u dartay ayaa soo rogaal celiyey, balse intaa ka hor ciyaarihii Olombikada ayaa soo gabagaboobay. Fartiin culus ayaad wadaa, soo dhow.
Aad iyo aad, Cabdixafiidow. Ciyaaraha Olimbikada 4tii sanaba mar bay dhacaan sidaynu ognahay. Run ahaantii ciyaarahaasi adduunka dhan baa isu yimaada, ciyaaro kala duwan baa lasoo bandhigaa, noocay rabaanba ha ahaadaan, orodada fudud, kuwa dheer, sidoo kale bootinta, qorin tuurista, waxyaabo fara badan baa lasoo bandhigaa. Waxaynu ognahay sanadkan waxaa aad ugu guuleystay oo runtii biladaha ugu badan helay dalka Maraykanka. Maadaama halkan annaga waa ku sugannahay, si fiican baan oola soconnaa. Maraykanku waxa uu helay biladaha isugu jira kuwa dahabka ah iyo kuwa qalinka iyo kuwa maarta ah intaba inay heleen ta ugu badan, 126 biladood ayay heleen, halka dalka ugu soo dhow marka oo China ah ay heleen 91. Sidoo kale Japan iyo Australia iyo France ayaa top five isku helay. Waa arrin guula ayay u ahayd Maraykanka sida iyagu sheegayaan. Run ahaantii waxayna kaga faa'iidaysteen dalka Jamaica oo awal orodada aad ay ula loolami jireen inay wakti ku jiraan ciyaartooydooda inta badan fariisteen. Sidaan la soconno, Usain Bolt oo ahaa ninkii halyeygii orodada aadka u haystay, Asafa Powell, Yohan Blake, sidoo kale dhanka gabdhaha Shelly Ann Fraser, Thompson Herah, gabdho badan baa ka fadhiistay. Marka waxay sahashay Maraykanku inuu fursad halkaa ka helo, uu kaga faa'iidaysto orodada inta badan iyagu ku guuleystaan. Innaga marka Soomaali ahaan, maadaama oo ay dhammaatay Olimbikadii, 30 sano waxaynu arkaynay in laba qof oo aan diyaar ahayn ama saddex qof in la keeno sanad walba muddadii 30-ka sano ahayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, 4ta sane ee soo socota muxuu yahay qorshaha Soomaalida iyo guddiga isboortiga ee Soomaaliya ama Olimbikada? Waayo waxaan saa u leeyahay, hadda ciyaaraha maanta dhammaaday, wadamada kale hadda ayay diyaargarowga sii bilaabaan. Innaga maxaa inoo diiday in aynu diyaargarowno oo 4taa sano aynu dhallinyarada gelinno waqti? 4 sano way badan tahay runtii, Cabdixaafid, haddii la geliyo dhallinyarada oo la xareeyo oo la kaafaalo qaado cuntadooda iyo tababarkooda. Dhalinyaro waxaa jirta oroda, waxayna u ordaan wadamo kale, intooda badan qaar way fariisteen. Mo Faarax oo kale maxaa diiday inta loo yeero? Cabdi Bilo Cabdi oo kale, Cabdi Bile Cabdi, maxaa diiday in loo yeero oo la yidhaahdo, "Kaale, programkan adigu qabo, 4 sanaad haysataa, soo saar dhalinyaro ordi karta"? Waa inaynu meesha ama ka maqnaa aynu ka muuqanno.
Weliba ku watay Ustaad Mo Faarax, intaan ka ogahay aad iyo aad buu u jecel yahay inuu caawiyo dhalinyarada. Waxii Soomaali ku saabsan oo arko oo horumar ah aad buu u jecel yahay, waxay doonaan ba ahaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka in fursad la siiyo oo programyada iyaga loo dhiibo. Haddii kale 30kii sane u dambeysay in qof marka ay dhowr bilood Olympigu ka haray in la yidhaahdo saddex qof ama laba qof kaalaya, oo aan xataa ka muuqato inaysan lahayn wax tababara, wax diyaargarow ah, oo un lagu buuxinayo booska. Marka haddii un lacag laga doorbido, magac annagii baa hallaabaya. Calool xumay ahayd runtii markii hadda furitaanka aynu daawanayna, Soomaaliyaan sugayna, saddex qof oo aan diyaar ahayn oo kala jeejeedaha meesha la keenay. Waxaana waa waxaan u wanaagsanayn sumcaddeenna. Waxaa wanaagsan meesha inaad ka muuqato ama aad ka maqnaato. Ha qaadato xataa 8 sano, Olimbikada dambe yaana imaaninba, laakiin ta ku xigta inaynu ahaano dad diyaar garoobay oo iswata oo bootintii wata oo orodkii wata oo tii wax la tuurayo wata. War xataa shiish baa ku jira, shiishkii baa xataa la wadaa. Haddaad xataa Soomaali ay tiraahdo shiishka waanu ku fiicanna, xataa shiishkii inaan galnay ahayd, Cabdixaafid, haddaan kaftamo. Marka wax aynu ku fiicannahay ma jirto. Ummadda kaleeto waxaa weeyaan ma aha yani marmarsiyo in looga dhigo dad burburay baynu ahay. 30 sano aynu burbursanayn, laakiin 30kaa sano waxay ahayd innaga laftirkeennu in aynu marba aynu sii wanaagsanaano. Laakiin waxaad u aragtaa inaan marba aanu kasii xumaanayna sidii kale, sanadba sanadkii ka horreeyay inaan kasii xumaano. Taana in laga hortaga ayay fiican tahay. Marka waxaan leeyahay meesha aynu ka maqnaano, aynu ka muuqanno ama ka maqnaano. Marka Ha la gacan qabto dhalinyarada, hadda ha laga bilaabo, maantadan la joogo tababarka dhalinyarada ha la bilaabo, lacag ha la geliyo, meel ha lagu xareeyo. Dhalinyaradaas 4 sano kadib meel ayay kasoo baxayaan. Marka intaas waa iga dardaaran.
Aad iyo aad. Daawadayaal, dadkiina dalku intuusan burburin Soomaaliya joogay oo xusuusta, gaar ahaan degmada Howlwadaag, xaafadda Suuqa Miijiska la dhaho, odayaal ayaa jiray maalinta Jamcaha ah kabta shiishi jiray oo tuuri jiray. Haddaad keeni weydaan wax shiisha, odayaashaasaan kasoo kicinayna Suuqa Miijiska, Olombikadeena ka qayb qaadanayaan. Laga xishooda ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay taladaada qiimaha leh. Tiitan ka horreysana culays iyo miisaan bay lahayd. Adaan raba inaan kugu wareejiyo Ilhaan Cumar. Ninkan dersi ayay dhowr jeer u dhigtay, afkay ciidda u dartay, haatan waa soo rogaal celiyey. Ma bootaynayaa mise odaygu waxbuu isku hayaa?
Odaygii waxa uu yidhi toddobaadka afku furtay, wuxuu yidhi Ilhaan waanu ka takhalusaynaa buu yidhi. Doorkii hore wuxuu yidhi diyaar ma ahayn, 200 oo qof baa ii shaqaynaysay iyo 100 qof oo dadkan iskaa wax u qabso ugu shaqaynaysa. Laakiin hadda wuxuu yidhi 1200 oo qof baa sanadkan ii shaqaynaysa, albaab aana garaacid ma jirta ayuu yidhi. Lacag dhan 1,400,000 ayaan soo xareeyey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi sanadkan la ima gaadayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laba qof oo Ilhaan groupka la yidhaahdo squadka ka mid ah, oo gabadha la yidhaahdo Cory Booker, I think inay last namekeedu yahay, Missouri ayay kasoo jeedaa. Toddobaadkii hore ayaa laga tuuray booskeedii.
Falastiin ayaa u taageeraysa.
Yay taageeraysay. Sidoo kale Bowman ayaa jira isagana oo ahaa New York, oo isagana bishii hore isna laga takhalusay. Lacag waxaa la geliyey ka timid ururka la yidhaahdo AIPAC oo Falastiin u ololeeya, Israa'iil u ololeeya, ayaa kharash geliyey, lacagay geliyeen. Marka waxay aad ay xoogga u saareen sidii looga saari lahaa booska, way ku guulaysteen. Ilhaan Cumar ma aysan gelinin wax lacaga, laakiin waxaa soo shaxbacaysa in lacag hadda yaroo kooban oo ilaa 300,000 ah inay geliyeen Minnesota oo si hoose loo geliyey oo la doonaya in loogaga takhaluso Ilhaan. Arrintaa ninkan uu ka yara gaabsaday, wuxuu yidhi anigu war uma hayo. Dabcan dee ma qiranaya xataa haddii uu ku jiro, laakiin waxay halkaasi caddaynaysaa in ay jirto loolan la doonaya in iyada maaragtay loogaga qaado. Iyaduna maxay tiri markaa? Waxay tiri ninkan iskuma soo gaarayna, xataa habeenkii iskuma soo gaarayna, maalin cad baan diiranayaa bay tiri. Waxay tiri waxaan soo xerogeliyey bay
Isugu hubtaaba malaynta.
Waxay isugu hubtaa, waxay tiri ninkan doorkii hore kama filaynin bay tiri waxa uu yahay, wuu igaaday. Laakiin hadda waxay tiri aad baan uga feejignaaday, intaasoo albaab baanu garaacno kumanaana, lacag 6 milyan oo dollar ah ayay gelisay, waxay kicisay bulshadii, albaaba garaaci. Marka waxay tiri doorkan waxaan ugu diyaar garoobay sababta doorkii hore waa uu igaaday oo kama filaynin bay tiri, laakiin doorkan si fiican baan ugu xaydxaytay. Waxayna tiri waa ballan inaan bannaanka dhigi doonay tiri, inaan habeenkiiba laysla soo gaari doono. Marka doorashadu aad bay u adag tahay. Soomaalidii ma aragtay aad bay isu kiciyeen, sida wararku igu soo gaarayaan waxay samaynayaan abaabul guud. Waxaa hadlay Xamza Warfaa oo soo geliyey page-kiisa oo yiri qofka walaalkay aniga ma aragtay iiga hiilinaya, maaragtay qofka walaalkay aniga dee doonaya inuu qof kaleeto uu u hiiliyo oo aan aniga ila jinsi iyo dhaqan ahayn isma sheegano. Marka ololahaasi aad buu u socdaa, taageero weyn buu muujiyey. Weliba aan jeclaan lahaa sawirka inaan soo gelin inkastoo aanan haynin, laakiin page-kiisuu ku jira. Haddaad Facebooka aadaan, isagoo la sawiran oo maaragta ayuu soo geliyey weliba. Marka aad baa loo hadal hayaa. Talaadada waxaa la filayaa in ay fooda la isdaro. Ilhaan Cumarna sida annagu aanu filayno inay soo baxdo, laakiin ishaa lagu wada hayaa. Waxayna leeyihiin qolyaha Republicaanku Ilhaan gabalkeedii wuu dhacay, laakiin waxaas waa iska kutira kuteen wey.
Markaad eegtid taageerada ay haysato, taariikhda ay dhigtay, dhowr jeer ay soo baxday, markaad eegtid markaan markii saddexaad ay tahay, fursadaha ay haysato iyo caqabadaha haddaad isbarbar dhigtay, dadweynuhu u fahmaan doorashooyinka Maraykanka xiise gaaray leeyihiin, bal hal daqiiqa iyo bargeli.
Horta Ilhaan Cumar dadka soo doortay ee constituencyga iyada dadka soo doortay codkoodii unbay iyadu ku hadashaa. Dad Isugu jira, ha, oo isugu jira oo dee background iyo kala duwan weeye.
Waa saas.
Soomaali baa ku jirta, caddaan baa ku jira, dad kale jinsi ah ku jira. Marka dadkaasi aad bay ugu kalsoon yihiin. Waxay soo gelisay lacag malaayiin dollar ayay usoo dhicisay oo usoo gelisay, ha noqoto dhanka Deegaankeeda ha noqoto, dhanka dukaamadoo kale ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, dhaqaalaha guud ha noqoto, wadooyin la dhisa ha noqoto.
deegaankeeda.
Yacni waxyaabaha ugu badan ay soo gelisay weye. Marka qof marka waxaan oo dhan ku siinaya adigu kuma doorsan kartid qof. Midda kale, ninkan waa nin 78 sano jira wey. Marka iyadu waxay tiri ninkan waa Donald Trump kale weeye. Marka waxay tiri hadda haddii xataa la doorto, sida maxaa la yidhahdaa, anigu inta aan ku jiray bay tiri ee aan khibrad usoo yeeshay golaha, waa markiisi ugu horreysay oo uu tegi doono, xildhibaan uu noqonayo. Marka waxay tiri learning wuxuu noqonayaa qof baranaya shaqadii. By the time uu shaqadii barto, waxay tiri waa lagu kala tegay, waa mid 80s buu ku jiraa. Waxay leedahay qof dhalinyaro oo anoo kale ah oo idin matalaya doorta ayay tiri. Marka saas ayaa maaragtay kalsoonideedu uu aad ugu sarreeyaa. Waxaana la filayaa dee inay soo noqoto, Cabdi Xafid.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.